Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo goor dhawada shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay wasiiradii maanta iscasilay. Waxa uuna sheegay in iscasilaadda wasiiradaasi ayna waxba u dhimi doonin xukuumadda, sida uu kusoo warramayo waryaheena Maxamed Yuusuf Bakayle.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay tiradii ugu badneyd ee golaha wasiirada oo maanta gebi ahaanba ka dareeray xilkii ay ka hayeen xukuumadda. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo saxaafadda kula hadleeyey xafiiskiisa ayaa sheegay inay sunnaha dowladnimada tahay bannaynta xubnahaasi xilalka iska casileen, waxaana uu yidhi:
Iscasilaadda ay iscasileen qaar ka mida wasiiradu macnaheedu maaha in dowladdii dhibaato iyo khalkhal kale midna soo galay ama hawshii qaranka ay u haysay in wax dhibaatihii ka jiraan, lakiin waxa weeyaan arrin ay keentay loolanka siyaasadda oo ninba sidii u arkay inuu u gacan bannaanaan karo, inuu u gacan bannaanaado loolankiisa ama musharaxnimadiisa. Xaq buu u leeyahay inuu door bido haddii uu isku wadi kari waayo shaqada uu qaranka u hayo iyo loolanka uu ku jiro. Taasuna waxay caddaynaysaa hadalladii raggii iscasile ay yidhaahdeen inay u madax bannaanaanayaan muxuu ahaye loolankooda. Taasuna wax allo waxay u dhimaysaa qarankan gaamuray ee Somaliland ma ay jirto.
Wasiiradan maanta iscasilay waxaa galaaftay loolanka xisbiga Kulmiye, waxaanay ku kala fikir duwan yihiin aragtida murashaxa madaxweynaha xisbigaas. Shacbigu waxay isweydiinayaan, maadaama wasiiradii aragtidii siyaasadeed ay shaaciyeen mid walba garabkiisa la saftay, Cali Maxamed Waran Cadde siyaasadda murashaxiinta yuu taabacsan yahay?
Anigu qarankan taabacsan, wasiirka daakhiligaan hado wuxuu xiliga saaran yahay amniga iyo degenaanshaha dalka kan. Cid kasta oo ka tallowda khadka cas ee qarankanna waxaan ahay ninka qoorta kala jebinaya haddii la yidhaahdo, hadduu kuwaan taageersan yahay iyo hadduu kuwa aan diidan yahayba.
Xubnahan iscasil ayaa ka mid ah wasiiradii ugu saameynta badnaa golaha dhexe ee xukuumadda madaxweyne Silaanyo, waxaana galaaftay loolanka baarqabada xisbiga Kulmiye. Maxamed Yuusuf Bakayle, Somali Channel, Hargeysa.